Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadeenna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan gabadhaas.
Yacni maamadan hadlaysa ama islaantan hadlaysa waa Ikraan Tahliil eedadeed weeye. Yacni maamadani yacni waxay u hadlaysaa si laqdaba la-aana, si lilaahiya, balaasi yacni waxba ma qarqarinayso sida muxuu ahaayey Qaali Guhaad ay wax sugaaminayso ama ay wax siyaasada hadalka ay siyaasadaynayso, ay qurxinayso, ma hadlayso. Hayebal.
Kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan. Waa kiiska maxkamaddii mar labaad ku celinay oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan oo nimanka gabadheena dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga.
Waxay tiri nimanka gabadheenna dhibaateeyey ee Ikraan dilay ee xilka haysta ee ku faraxsan ee kursiga ku fadhiya ku faraxsan, waxaan doonaynaa in wax nalooga qabto. Halkaasi sir baa ka fakatay. Hayebal.
Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan, laakiin
Ragga madaxda ee kuraasta ku fadhiya hadduun sharcigu qabanin ha noo sheegaan.
Hadda islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta.
Yacni hadday soomaalinimo iyo islaamnimo ay jirto, raggii gabadhanada yacni dhibaateeyey waa madax maanta. Yacni daawade, hayebal.
Inay arrintaas wax nooga qabtaan.
Xubno isugu jiray siyaasiyiin.
Daawade, waan sharaxaynaaye, teleefonkan dhulka iska dhigayaaye. Yacni meeshan yacni waad dhegaysataan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay daraad waxaa hadlay qoyskii Ikraan Tahliil ayaa hadlay, Qaali Guhad. Hadda islaanta aan idiin daaray waa Ikraan Tahliil eedadeed wey, aabaheed la dhalatay wey. Maamadani waxay qarinaysa male, sida Qaali Guhaad waxba ma suugaaminayso, waxba ma xeerinayso, hadalkeedu ma siyaasadaysna, hadal maldahan ma aha, hadal dadban ma aha, waa hadal toos ah. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa Ikraan Tahliil raggii dilay waa madax ee dowladdu tallaabaha ka qaado, kursiga ku fadhiyaan. Horta waan usoo noqon doonaaye, maamadan hadalkeeda waan sharaxi doonaaye. Yacni maxaa ka jira in taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin in uu yacni cod maqal ah usoo diray qoyska Ikraan Tahliil? Maxaa xilligan yacni soo kiciyey kiiska Ikraan Tahliil? Yacni waan isul taagi doonaa qodobkaa wuu soo socdaa. Yacni cod maqal ah, cod uu usoo diray Fahad Yaasiin qoyskan xog uu soo gaadhsiiyey oo cod oo maqal ah oo gabadha Ikraan Tahliila ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaaye. Maamada hadalkeedaan rabaa inaan jeexjeexo oo aan yaro sharaxo. Gabadhan hadda aan idiin daaray, maamadan waa Ikraan Tahliil eedadeed weeye. Hadalkeedu wuu cad yahay, hadal yacni dadban ma aha, hadalkeedu wuu cad yahay. Durbaba qoyska Ikraan Tahliil waxay tuhmeen hadda ragga talada haya, xisbiga hadda dalka ka taliya ee Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo, ee Sanbaloolshe uu ku jiro, ee Mahad Salaad uu ka midka yahay, Alcadaala ka midka yahay. Yacni tiimkaasay durba tuhmeen, waayo tiimkaasi ayaantii Ikraan Tahliil la waayey waa tii dowladdii hore ay ku shidayeen, waatay ku kaambeyn garaysteen, waatay weerarka cascas xidheene ee yacni madaxweynihii hore ay derbiga uga daadan gaadheen, gidaarka waatay uga daadan gaadheen, waatay u ballan qaadeen Qaali Guhaad, yacni waatay baroorodiiqda qoyska ay kala qayb qaateen, waatay yacni weerarka cascas ay xidhnaayeen, ilintii xaaska ay qubayeen. Waagaa marka qoyskan waxay u sheegeen Ikraan ehelkeeda, waxay ka ballan qaadeen Xasan Sheekh baa ugu horreeyay hadduu kursiga ku fadhiisto, iyo Mahadkii Nise baneeyey, iyo kuwa hadda xilka hayaba, iyo Alcadaalahan warfaafinta haysta, waxoo dhan isku soo wada duuduubo. Waxay u ballan qaadeen in gabadhooda meel ay saarayaan kiiskeeda, in ay la baadhayaan, ciddii ay ku caddaatana cadaaladda la horkeenayo, ciqaabta ay mudan tahayna la marsiinayo ayay ka ballan qaadeen. Ilaahay kursigii waa ku guuleeyey. Tiimkiibaa tiimkii ilinta iyo xaaska qubayey ee weerarka cascas qabay xidhanayay ayaa kursigii madaxweynaha iyo kuwii taliyaasha ciidanka iyo golihii wasiiradaba ku fadhiyay. Maxay u qabteen marka ballankii? Marka Qaali Guhaad iyo beeshii Gaal Jecel ee yacni gabadhan ay ka dhalatay ballankii loo qaaday waa looga baxay.
Ikraan waa lagu owrkacsanayay, beelweynta Hawiye ee magaalada Muqdisho u badan ee degan ayaa lagu kicinayay, iyadoo aan ognahay inay jiraan rag iyada, yacni rag boqolowyaal ah oo iyada ka qaalisan, darajo ahaanna xagga ciidamada ka sarreeyey ayaa dhintay. Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Xilliga Farmaajona way dhinteen, kadibna way dhammaadeen. Ma cid baa isweydiisay? Ma cid baa dowladda u gilgishay? Ma cid baa yacni dowladda ugu hanjabtay? Maya. Ikraan marka waxay noqotay tuul lagu campaign garaysta, lacag camal baa loo isticmaalaya. Waxay noqotay markay doorashadu yacni aalad waxay noqotay markay doorashadu soo dhawaato lagu ololeyo oo lagu campaign garaysto ayay noqotay. Marka nimankii markay kursiga ku fadhiisteen, wax baaritaana lama samaynin, ballankiina reerkii waa looga baxay. Raggii ay markaa lahaayeen Ikraan iyagaa ka dambeeyey dilkeeda, waa Fahad iyo Farmaajo e, tallaabo lagama qaadin. Oo yacni nimanka hadda kursiga ku fadhiistay waxay lahaayeen nimankaasaa gabadhiinii dilay, iyagaa u dambeeyey, tallaabaan ka qaadaynaa ayay dhaheen. Markay kursiga ku fadhiisteenna wax tallaabo laga qaaday male, wax tallaabo oo laga qaaday ma lahaba. In tallaabo laga qaaday iska daaye, Xamse iyo Xasan iyo tiimkooda markay Dooxa tagaan, Qadar markay tagaan, Farmaajo way la soo sheekaystaan, way soo salaamaan, way la soo qoslaan, way la soo qaxwayaan. Sidoo kalena markay tagaan Ankara, caasimadda Turkiga, Fahad Yaasiin way la qaxwayaan, way la sheekaystaan, way la kulmaan. Wax ay weydiiyaan ma laha, wax ay weydiiyaan male. Marka reerkii tuhun baa ku dhashay, tuhun ayaa ku dhashay, tuhun ayaa ku dhashay ah in yacni nimankan maadaama maanta iyagu kursiga ku fadhiyaan, mindida daabkeedana hayaan, awooddii dalkana haystaan, maxay yacni ay uga jiifaan kiiska Ikraan Tahliil? Tuhun ah baa ku dhashay. Horta qoyska nimanka way tuhmeen. Xog kale ayaa iyadna waxay sheegaysaa Fahad Yaasiin inuu yacni daaqad yar, duleel yar inuu u ifiyey Ikraan Tahliil ehelkeeda, inuu cod usoo diray, codkaas oo ah Ikraan Tahliil raggii u dhameeyey, yacni muxuu ahaa wada sheekaysiga dhex maray. Ilaa sirdoonka Soomaaliya Hormuud way dhegaystaan sirdoonka, yacni way u bannaantay, xataa shirkaddu hadday bareefa tahay, sirdoonka dalka way u bannaantaho. Waxay ammaanka, yani ammaanka muwaadiniinta dartood ayaan u dhegaysanaynaa, Ilaahay looma diidi karo. Marka maadaama nabad sugidda ay dhegaysato muwaadiniinta isla xidhiidhaya, waxaa wararku waxay sheegayaan Fahad Yaasiin inuu usoo diray cod maqal ah oo yacni wax yar uu u iifiyey, wax yar ayuu u iifiyey. Hadda ka hor baa halkan waxaan ka idhi, Qaali haddii ay rabto inay gabadheeda ay ka dhab tahay inay Ikraan, hadday rabto inay xogta Ikraan ay hesho, ha aadaan idhi Turkiga, ha qabato oo ha raadsato Fahad Yaasiin, halkaasay xogta Ikraan ka helaysaay ayaan hadda ka hor idhi. Taladaasaan siiyey, ilaa haddana maynan qaadanin. Meel aysan wax ka jirin ayay yacni ay wax ka raadinaysaa. Marka wararku waxay sheegayaan Fahad Yaasiin in yacni cod soconaya 1 daqiiqa miya mise 50 second ama 50 ilbiriqsi, 1 daqiiqana waa la sheegay oo xogta way soo gaadhay in uu u diray oo ku saabsan yacni raggii Ikraan shirqoolay xogtii dhex martay oo maqal ah, yacni audio, cod audio ah inuu WhatsAppka ugu soo diray ayaan maqalay. Taasaa keentay marka codkii ay dhegaysteen bay waxay ka dhex heleen yacni in ay nimankan Fahad Yaasiin ee Farmaajo in ay beri yihiin oo aysan shuqul ku lahayn Ikraan dilkeeda iyo waayitaankeeda. Taasaa keentay ehelkii Ikraan Tahliil in ay mar labaad kiiskii Ikraan Tahliil boodhka ka jafaan oo ay dowladda ku cadaadiyaan in ay gabadhoodii baadhitaan ku samaysa meesha ay martay, meesha ay martay. Yacni hadda yacni xaqii baa soo kala caddaanaya. Doorashana way soo dhawaatay, ogow, oo xilligii yacni kiiska Ikraan lagu awrkacsan jirayna wuu soo galay. Marka reerku xogta codkaa maqalkaas ayuu Fahad Yaasiin usoo diray sida aan maqlay. Maqalkaa ayayna ka dhex dhadhansadeen in Farmaajo iyo Fahad aysan shuqul ku lahayn waayitaanka iyo meesha ay martay Ikraan Tahliil. Marka daawadayaal, wixii xogoo kasoo korodha halkan aan ku faahfaahinaynaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka share garee, channelka rukumo. Waa Captain Serious oo idin la isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.